Garyaqaanka guud ee xukuumadda Somaliland ayaa sheegay in xafiiskiisu ka gaabsaday inuu ka hadlo khilaafka dhinaca doorashooyinka iyo weliba mowqifka aqalka golaha guurtidu ku diideen heshiiska xisbiyada iyo xukuumadda. Garyaqaanka guud ee xukuumadda Somaliland Ibraahim Iidle Saleebaan waxa uu tilmaamay in khilaafkaasi uu yahay mid dhinaca siyaasadda.
Waa sahlanta, waa sahlanta. Arrimuhu waa arrimo siyaasadeed, waxna waxa weeye arrimo sharci, waa arrimo maamul, intaba waa la isku qaban karaa. Waxa weeye waa wax jirta weeyaan. Sababta aan ugu jawaabo waxa weeye aanan inta badan aanan uga gaabsanaa, maadaama xafiiska sharciga, xafiiska garyaqaanka guud qaranka uu yahay xafiis sharci, wuxuu leeyahay saameyntiisa ayuu leeyahay. Arrin markuu ka jawaabo amaba uu ka hadla saameynteeda leedahay. Sidaas darteed, maadaama laga yaabo in ay meelo kale amaba garsoor gasho amaba ay xal kale ay gasho, si aanay saamayn ugu samaynin go'aamada markaa taagan amaba aanay u raadin, ayuu xafiiska garyaqaanka qaranka mar walba wuxuu iska ilaaliyaa in aanu ka dhex abuurin bulshada muran iyo isqabsi, amaba xal ay gaari lahayd aanu kasii fogeyn, dabeedna ay iyaga u daayaan maxay amaba hay'adaha kale leh loo daayo ama xilligeeda loo daayo. Wahaye marka waa lex jeclo loo hayo ummadda, dowladnimada, shuruucda iyo habmaamuuska wanaagsan.
Betri Koonsaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.